Walaalayaal, dad baa la yaaba in uu Ilaahay isaga oo Ciise Masiixa innaga isu keen muujiyo. Run ahaantii, Baybalka dhowr jeer wuxuu ku qoran tahay in uu Ilaahay nebiyadiisii, gaar ahaan Ibraahim, uu isugu muujiyey tiraba saddex jeer isaga oo qof ah. Niman baa u yimi ama dad baa u yimi Ibraahim, may odhan malaa'ig baana. Ilaahay markuu malag soo diro, malag buu ismuujin jiray. Wuxuu odhan jiray: "Malaku Jibriil baan ahay, saa iyo saa baa Ilaahay iisoo sheegay inaan kuu sheego." Laakiin saddexda jeer uu Ilaahay Nebi Ibraahim isu muujiyey, saddexduba waxay ahaayeen Ilaahay laftiisa ayaa qaab qofa isugu muujiyey Nebi Ibraahim. Ilaahay siyaalo badan oo kale isu muujiyey. Nebi Muuse wuxuu uga dhex muuqday geed gubanaya ayuu uga dhex muuqday. Ilaahay wuxuu nebiyadiisa kula hadlay si ereygiisa oo cod bay maqleen. Marka Ilaahay siyaalo badan ayuu isugu muujin karaa bini aadanka. Ilaahay ma jiro wax ku adag oo aanu samayn karin. Mid keliya uusan Masiixiyiintu aaminsan yihiin oo Ilaahay uusan samayn karin, Ilaahay waa quduus ayaa Baybalka ku qoran. Ilaahay maadaama uu quduus yahay, Ilaahay ma dembaabi karo. Dabeecadda Ilaahay ma aha inuu dembaabo, waayo isagu waa quduus, naturekiisaa sidaa ah. Laakiinse Ilaahay awooddiisa daraaddeed bini aadanka siduu u gaadho siyaalo badan buu isku tusi karaa. Sida kama dambaysta ah ee uu jacaylkiisa oo dhan iyo quduusnimadiisa oo dhan iyo awooddiisa oo dhan uu isu keen tusay waxa weeye Ciise Masiix. Ciise Masiix wuxuu u yimi inuu bini aadanka ka badbaadiyo shaydaanka iyo dembigiisa oo uu u furo waddo ay Ilaahay ugu tagaan. Xusuuso inaynu dhammaanteen Ilaahay kaga dheeraanay oo jannada laynagaga soo saaray, oo aynu maanta jannadii ka joogno dibadda, oo aynu dembiilayaal ku nahay, oo aynu isku dayno inaynu jannadii dib u shaqaysano, inay ahayd dembi uu sameeyey hal nin keliya. Xaawana ku dar, laakiin Aadan baa ka mas-uulahaa. Aadan, dembigii Aadan. Sidaasoo kale ayaa waxaa Baybalka ku qoran dembiga nin keliya waa Aadan aawadiis waxaa dadka oo dhan ugu timid xukun. Sidaasoo kalena nin keliya oo ah Masiixa xaqnimaduu sameeyey aawadeed waxaa dadka oo dhan ugu timid hadiyad in xaq laga dhigo oo ay noolaadaan, inay Ilaahay mar labaad xidhiir la yeeshaan oo raalli ka noqdo. Jidka keliya ee hadda bini aadamku Ilaahay ugu tegi karaan ee ay Ilaahay raalli kaga noqonayo waxa weeye inay hoos galaan shafeecada allabarigii Ciise Masiix iyaga u noqday iyo sare kiciddiisii. Ciise Masiix wuxuu Injiilka ku yidhi: "Anigu waxaan ahay jidka, runta iyo nolosha. Ninna Ilaahay uma yimaado ama uma tago xaggaygu ku yimaada mooyaane, ama anigoo soo mara maahane."